Gudoomiye ku-xigeenka ismaamulka Gaarisa, Mudane Cabdi Dhaqane, ayaa daah furay mashruuc daaweyn iyo baadhitaan loogu dirayo caruurta qabta xanuunada ku dhaca wadnaha. Mashruucan oo iska kaashanayaan ismaamulka Gaarisa ayaa hay-ad Maraykanka laga leeyahay ayaa waxaa sanadkii hore baadhitaan, qalitaan iyo daaweyn loogu sameeyey 64 bukaan, kuwaasi oo qaba xanuunada wadnaha ku dhaca. 9 ka mid ah bukaanadaasi ayaa waxaa qalitaan loogu diray waddanka Maraykanka, halkaas oo lagu qalay laguna soo daaweeyey. Maanta waxaa sidoo kale baadhitaan iyo daaweyn loo diray 50 qof, kuwaasi oo qaba xanuunada wadnaha ku dhaca. Dadka ka faa'iiday mashruucani ayaa ka warramay dareenkooda.
Aniga oo ah Xasan Maxamed Rashaad, waxaa la yidhahdaa wiilkan Anas Xasan Maxamed. Waxaan xanuunka ku aragnay isagoo 6 bilood ah. Xanuunka markaan ku aragnay, dhakhaatiirta Gaaris baan u keennay. Waxay noo sheegeen in wiilka wadnaha uu duleelo, waxba kama qaban kara yidhaahdeen. Waxaan u qaadnay Nairobi. Nairobi waxay sheegeen markay baaritaan ka bacdi, waxay noo sheegeen wadnuhu inuu duleelo. Nairobi waxay sheegeen inuu halis ku jiro, haddii si deg dega aan loo qalin inuu ama wadnuhu balogareeyo ama uu dadka suuxea dhacan noqdo, in wadnuhu uu aad u duleelo, gaar meeshana aan waxba lagaga qaban karin Kenya. Warqado codsi ayay naga qaadeen, annaguna aan codsannay. Warqabadaha kabacdi way noo soo jawaabeen. Waxay yidhaahdeen waxaad ku guulaysateen wiilkii in la qaado oo Ameerika lagu soo qalo, asaga iyo dhowr carruur oo kale.
Maxaa la yidhahaa Muumine Xuseen. Cunugaanayta wuu iga xanuunsan yahay, 8 sano usaan u xanuunsanaa. Bacda isbitaalkan wax badanaan la jiifte. Bacda waxaa la yidhaha inta wax lii sheegay inta wax liiga qaban karin. Bacda mar kastana qolada isbitaalkan waxay dhahaan Nairobi u qaad. Nairobina tabar looga qaado ma haynin. Haddana alxamdulilah qoladan ay qaabishe. Bacdi waxaa lii ogolaaday in lii wareejiye xagga. Bacda haddaan daawo ka soo helay haddii kaleba. Dareenkaygu alxamdulilah waan ku faraxsanahay. Dareenkaygu wuu fiican yahay, waan ku faraxsanahay sidii maaragta lii saacidaynayo. Bacda qoladii noo keentay gargaarkan waan u mahad celinaynaa, khayr Allah siiyo. Bacda way ku mahadsan yihiin dadkii oo noo keeneen.
La dhahaa wiilkayga kan 7 sano asagoo jira ayuu hadda cudurkan kusoo dhacay, tanna way ku dhalatayba. Isbitaal Nairobi geeyaa liidhe, labadooda waan wadaa. Qofkii dadkii oo mataqaanaa ilmaha noo qaadayan way ku mahadsan yihiin. Marka hadda zaa'id ayay noo dhiirigeliyeen. Awal rajo ma haynin, laakiin hadda rajo weyn ayaan yeelanay, waynana rajogeliyeen, way ku mahadsan yihiin. Haa, labada iga xanuunsan yihiin, wallaahi bilaahi way ku mahadsan yihiin zaa'id, aad iyo aad waan faraxsannahayba maanta, aad iyo aad dhiirigelin zaa'id u dhiirigelsanayna dhiirigeliyeen, way ku mahadsan yihiin ayagana, khayr Allah siiyo. Kiina qaadaya gabanaagii iyo MPga iyo qofku ahaaday iyo dadkii kaloona qaadayeen, khayr Allah siiyo, way ku mahadsan yihiin. Wax qarasha igama bixin. Markii hore qarasha kaa baxaa laydhe, ilaa isbitaal Kenyatta geeyaa laydhe, awood waan u waynay, ciddaan iskaga haysanay. Hadda alxamdulilah wax qarash nagama bixin, wax kastana ayagaa korkooda nooga dhigeen, haddana way ku mahadsan yihiin.
Biyo Cali baa layidhahaa. Alxamdulilah, gabadhan muddo badan way ku dhalatay xanuunkan, 17 sano iga xanuunsanta, ayadoo 2 sano jirta xanuunka lagu sheegay. Marka hore limoni un baan ka daaweyn jirnay, neeftaa ku dhegi jirtay. Marka istaallo badan baan geynay, meel kasta quraansaar baan geynay. Marka dambe istaalka weyn baan la soo xiriirnay. Marka waxaa lii sheegay inay cudurkeeda wadnaha uu yahay oo xididaha isku dhegan yihiin. Marka hadda allaana ma socon karto, dugsi ma aadi karto, meel ay aadaysa ma jirto. Markasta inaan gaariga saa ugu wado, markaan saa u dhaq way mantaqi, xanuunkeeda waa saa'id. Alxamdulilah, bereraa lii qaaday oo xagga Naivasha baa la geeyey, daawaa la soo siiyey, daawadu way ku raysatay. Haddana maal horaa naloo yeero, waxaa la ilmihii dhara hor la qaaday ha loo yeero, lambaray naga hayeen, waa naloo yeeray. Marka hadda socodkaayna saasoo alxamdulilah, daawada aad bay iigu caafimaaday. Maya, wax qarashoo naga baxay ma jirto, waa nala saacideeyey alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, waa nala saacideeyey, wax qarashoo naga baxay ma jirto, wax kasta waa naloo kaalmeeyey alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, wax qarashoo naga baxay male.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeen Cabdi Dhaqane ayaa ka warbixiyey mashruucan faa'iidada uu u leeyahay bulshada iyo higsiga ismaamulka Gaarisa ay doonayaan inay ku gacan qabtaan dadka qaba xanuunada waddanka gudihiisa wax looga qaban waayey.
Iskugu imaanay inaan aan dad bukaan ah ka xanuunsan dhanka wadnaha aan dhakhaatiir u dirno.
Dhakhaatiirtaas oo joogaan magaalo la dhaho Mai Mahiu oo countiyaalka oo dhan Kenya iskaga imaadaan dadka xanuunsan. Waxaan iska garabaysanaynaa hay'ad samafal ah oo la dhaho Heart Gift Foundation oo American ah, oo wixii qalniin u baahan iyo daawooyinkooda ay naga caawinayaan. Annakana county ahaan waxaan qabanaa dadka inaan transport garayno, gawaari u raadino, seexashadooda aan ka qayb qaadano, cuntadooda iyo daawooyinkooda inaan maaragtay anaga ka qayb qaadano. Marka xag iyo xaggaba waan maaragtay waan iska caawinaa. Marka insha Allahu tacaala dadweynaha Gaaris waxaan u sheegaynaa caruurta xagga xanuunka wadnaha qabaan inay ka faa'iidaystaan programkan oo sanad lababa mar imaado. Marka isbitaalka imaadaan, caruurta ha laga diiwaangeliyo. Caruur waxaa jirtaa hadda ilaa 9 ah oo lagu soo qale waddanka dibaddiisa. Marka insha Allahu tacaala waa program fiican. County governmentkana waxay diyaar u tahay had iyo jeerba inay programkan garab istaagto oonan maaragtay aan meel marino oo dadweynahana ay ka faa'iidaystaan. Wabillahi tawfiiq. Hadda maanta waxaan qaadaynaa 59 qof. 59kaas 31 way cusub yihiin, dad cusub oo sanadkan cusub way. Inta kalena waa dad oo maaragtay labadii sano oo hore lasoo arkay, waana check up socdo oo mar lababa maaragtay sanad lababa la arkayo dadka. Maya, waa free. County government ayaa dibireysa dadweynaha, wax shilin oo laga qaadayo ma laha, balse ayaga meel ay seexdaan, transportkoodii, qarashaadkii ku bixi lahaa, cuntadoodii, the county government ayaa qabtaa.